In badan buu ONLF garab wagliilay, in badan buu halgankeeda qiri waayey, in badan buu sooyaalka Soomaalida indhaha ka leliyey, in badan buu ku eedeeyey inay lugooyo ahayd. Horta soo ONLF kumayna qasbin oo lamayna ekeysin inuu ku celceliyo gobonimo doonka, gobonimo doonka iyo dadkii diinta u dagaalami jiray. Aan u malaynayo inuu Sheekh Ibraahim iyo ula jeedo miya?
Sheekh Ibraahimke?
Sheekh Ibraahim Dheere, Ibraahim Dheere iyo ula jeeda, ama qolada halganka ku soo jirta iyo qolada diinta iyo labaduba dee waa dhaweyd buu tutukinaya oo waxaynaya. Marka waa kii xafiiskiisa bilaqaysteen, waa kii 2021-kii lahaa ONLF 30 sano yay dadkanaga, 31 sano yidhi, 31 sano yay waktiga ka luminaysay oy lugoynaysay oo dagaal khalada gelinaysay, iyadoo ONLF halgamayso oo uu qaxooti ku yahay Soomaaliya iyo Nairobi iyo meelo kale uu joogo yuu ka soo horjeeday. Subaxii uu ONLF ay gudaha dalka timid, nabadii aan muxuu ahaayey aan waarin Ethiopia aan isla agaasinay, isbuuciibuu bilaabay inuu kasoo horjeedsado. Marka horta pressureka ONLF iyo messagekeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo madax banaanideeda iyo hal adaygeeda waxay hadda Mustafa kusoo riday inuu ku wardiyo ONLF iyo dadkii soo halgamay waa halgan. Marka godka kale ee runta ah ee gobonimo doonimadana waan la ekaysiin doonaa, insha Allah.
Marka waxaad leedahay waxaan kalgacayl mee waan ku qasabnay waad aaminsan tahay? Armu kalgacayl yahay Afayeen oo uu halganka kalgacayl u qabaa, uu rabaa inuu kursiga ku difaacdo, maad xaggaa ka fiiris?
Waan ku qasabnay. Mabaana isweyneyn dheeraa ilaa iyo dagaalkii labaad ee adduunka wixii ka dambeeyey, dadkani wax iska caabin iyo gobonimo raadin iyo towrad xuquuq raadis ah oo joogta ah bay ku jireen. Marka taa macnaheedu maxay? Ma BB bay ahayd, ma TPLF bay ahayd, ma EPRDF bay ahayd, ma Dhergi bay ahayd? Marka xisbiyadii usoo talinaya gumaysiga Ethiopia, ama Isibako ha ahaado, ama EPRDF ha ahaado, ama muxuu ahaa Nugusa Nagastigii Abasinia ee Haile Selassie ha ahaado, taliska Arat Kilo ka dhisan ee xuquuqda siyaasiga iyo ismaamulidda iyo jiritaanka u diidan dadka iyaga yaa halgan kula jirnay. Koox kolla xukunka timaada kolla ka tagta ma ahayn ciddaan kula jirnay.
Laakiin Afayeene.
Dadkuna wuu ogyahay. Dadkuna wuu ogyahay.
Afayeene, waxaad ku soo celcelisaan EPRDF iyo TPLF muddo badan. Maamulkan BB wuxuu geystay xadgudubyo, uu ka geystay gobolka City Mooyaale, dad rayida oo fara badan, kumanaan qof oo shacab oo Soomaali ah baa laga soo barakiciyey gobolka City iyo Mooyaale iyo deegaanada xuduudaha lala leeyahay Oromada oo xoog looga qaatay. Marka ayaga maxaad ugu aqoonsan laadihiin inay dembiye geysanayaan oo aad TPLF iyo EPRDF ugu soo celcelisaan? Maamulkanba dad shacab oo Soomaaliyeed oo intaasoo kun, ku dhowaad 10,000 oo qof baa kasoo barakacday galbeedka City. Soo lama socotaan, afayeen?
Si fiican weeye. Maya, waan la soconnaa, waa recorder weeye. Maamulkan Jigjiga ka dhisan ee u adeega taliska Arat Kilo waxay ku celceliyaan dadka la laynayo wuu ka yahay dadkii la layn jiray, gafka la gelayo wuu ka yarha yar yahay kii hore. Waxaana jira mabaadi qaanuuni oo la yidhaahdo dembiga yari wuu bannaan yahay, dembiga weynina wuu xaaraan buu yahay. Ma jirto xeer dhigahay. Yacni dembigu ha yaraado, gafku ha yaraado, tiradu ha yaraato, ha badnaato, waa xasuuq, waa xadgudub, waa ku tumasho xuquuqda nabad ku noolaanshaha iyo xorriyad ku shaqaysashada iyo qofku inuu xaq u leeyahay inuu noolaado inta cimrigiisu yahay, xuquuq laga qaadayo weeye. Marka dad badan oo kala firiirsan baa 8-dii sane u dambeysay la dilay oo ciidanka deegaanka maamulka maamulka xun had iyo jeer usha iyo burka iyo gacanqaadka iyo gabadh la toogto. Waxaad og tahay yacni Shilaabo hadda toogashadii ka dhacday, waxaad og tahay Jigjigatii ka dhacday, waxaad og tahay Dhanaantii ka dhacday, waxaad og tahay Birqodtii ka dhacday, waxaad og tahay soco meelo badan. Waxa weeyaan dadkan in la toogto ama ismaandhaaf yar askari iyo shacab hadduu dhex maro xabaddaa ku taalla.
That means sidaa unbuu ahaa. Muxuu ahaa waagii nin aan shalay wada hadlaynay oo oday oo reer Gode ah yaa wuxuu iiga sheekeynayay 1970-meeyadii kontaroolka Goday inuu isagoo la socda askari uu gabadh muxuu ahaay la socotay laacay, dabeedna uu qorigii la qabsaday. Markuu qorigii la qabsaday, qorigii uu ku riday axmaarkii isaga. Marka waa same thing, waxa weye waa 1970skii wey, 74kii mi 75kii, ma xusuusto, laakiin toddobaataniyadii igu sheegay qiso sheeka. Yacni hadda shacabka Shilaabi iyo Baashi iyo ka eed sheeganaya ku bannaan baxaya, xabaddaa ku taalla. Waad ogeed, muxuu ahaaye, qaylo yar oo dhalaan ka dhacday gabadhii umusheeda lagu toogtay. Waad ogeyd gabadhii uurkeeda lagu toogtay meesha la yihahdo Birqod. Record baa jira ay hay-ado xuquuqi ah oo ururka iyo kuwa madax bannaanba ay qoreen. Waxaan filayaa 600 iyo jarjar number ah oo ciidanka deegaanku dileen iyo number kale oo ay dileen ciidamada federaalka oo gobolka City iyo gobolkan muxuu ahay Daawo iyo gobolkan Faafan iyo controlkan muxuu ahay nimankan la yihahdo financiga gafaf. Waa recorded wey. Marka.